Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa si wada jira u shaaciyey in ay imtixaan geli doonaan 5221 shaqaale kumeel gaadh ah, kuwaasoo la rabo in ay soo gudbaan 600 oo shaqaale. Shaqaalaha imtixaanka geli doona waxaa macalimiin ah 4859, halka 362 ay noqon doonaan shaqaalaha xarumaha wasaaradda waxbarashada. Shirkan oo ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxa uu ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamaca Qodax. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha iyo nidaamka loo qaadanayo shaqaalaha isugu jira barayaasha dugsiyada dowladda iyo shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha waxbarashada.
Runtii wasiirka iyo howlwadeenadiisa waxaan uga mahadnaqayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey aan ka wada shaqaynaynay marka koowaad horta inaan sugno dhammaan shaqaalaha, gaar ahaan macalimiinta kumeel gaadhka ah ee wasaaradda runtii u diiwaan gashan ama ka shaqeeya, taasi oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey aanu sugaynay min gobol ilaa degmo dhammaan shaqaalahaasi oo tiradoodu dhammaatay marka 5221 shaqaale oo u badan macalimiin oo kumeel gaadha. Runtii taasi waxay keentay in aan u sameyno guddi farsamo oo ka shaqeysa hawshaasi iyo nidaamkaas sidii runtii loo dadejin lahaa, loo hirgelin lahaa shaqaalaysiinta macalimiintaasi, iyadoo oo tixgelin iyo baahida wasaaraddu ay soo gudbisay runtii tixgelin iyo mudnaanta koowaad la siinayo, baahidaasoo markaa ku salaysnayd qorshe sanadeedka guud ee qaranka iyo tagaarka ee wasaaradda waxbarashada, oo annaguna aan ka duuleynay baahidii markaa wasaaraddu ay soo gudbisay markaa in lagu saleeyo, taasi oo keentay in 23-ka degmo doorasho ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qeybiyo tirada guud ee miisaaniyadda ugu jirtay markaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan runtii wiigan soo socda aan hawshaasi bilaabi doono imtixaan qaadista, lagana bilaabi doono dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn. Shaqaalaha aan ku guuleysan imtixaanku inay noqon doonaan shaqaale runtii sii jooga wasaaradda oo sii shaqeeya, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono siday u kala sarreeyaan ama yacnihii u kala dhibco sarreeyaan. Imtixaanku wuxuu noqday hanaanka keliyata ee xeerka iyo nidaamyada qaranku ay jideeyeen ee lagu kala saari karo si cadaalada shaqaalaha u tartamaya, taasi oo runtii wasaaradda aan ka wada shaqeynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey in la sugo xogta dhabta ah ee qofka, iyadoo la eegayo kaarhka muwaadinka uu sito, iyadoo la eegayo shuruudaha u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha ee xeerka shaqaaluhu jideeyey, ee ah in qofka shaqaale noqonaya shuruudaha uu buuxinayo oo dhan la hubiyo, sida inuu yahay Somalilander, inuu da-dii gaadhay, inuu aqoonteedii leeyahay, inuu dembi la-aan yahay, iyo runtii inuu kartida iyo waaya aragnimadaasi leeyahay, iyo sidoo kale ta ugu muhiimsan oo ah inuu yahay qof kumeel gaadh ah oo marka hore joogay wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu sheegay in shaqaalahaasi ay ahaayeen kuwo kumeel gaadh ah, waxaanu sharaxay in degmooyinka loo qaybin doono, waxaana lagu qaybin doonaa tirada ardayda dugsiyada ku jirta ee degmooyinka dalka sida ay u kala badan yihiin.
Runtii hawshaas oo muddo aanu si wada jira aan ugu mashquulsanayn oo muddadaana ay nagu qaadatay sida laysu waafajinayo shuruudda koowaad oo ah in la qaato bare aqoon leh oo xirfadii leh oo ardayda wax bari kara. Laba, iyadoo tixgelin la siinayo macallimiinta maaragtay kumeel gaadhkaa ee muddada soo dhigaysay, iyadoo tixgelin la siinayo baahida kala duwan ee ay dugsiyadu qabaan, iyadoo la tixgelinayo sharciga shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda oo ay tahay in tartan furan ay muwaadiniintu u galaan, iyadoo la tixgelinayo isku miisaamidda degmooyinka iyo gobollada. Waxyaabahaasoo dhan markii aanu isla egnay, waxaa la isla qaatay in marka hore la tirakoobo oo la hayo xogta macallimiinta iyo shaqaalaha kumeelgaadhka ee wasaaradda waxbarashada jooga, oo wasaaradda waxbarashadu ay horeba u haysay, laakiin aanu hay-adda shaqaalaha la wadaagno, hay-adda shaqaaluhuna ay nala hubiso maadaama ay mas-uul ka tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda. Intaa markii aanu egnay, waxaa soo baxay 5221 muwaadin oo kumeel gaadh uga shaqeeya, oo 4600 iyo tiro dheeraad ay yihiin macallimiin.
Waxaan markaa la isla qaatay in iyadoo 600 la eegayo degmooyinka loo qaybiyo, oo degmo walba tirada macallimiinta ee loo qorayaa ay la mid noqoto saamiga ay ku leedahay ardayda dugsiyada dowladda dhigta. Marka waxaa loo kala macallimiin badanayaa sida loo kala arday badan yahay. Liiskaanu u gudbinay, aanu isla qaadanay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu, ayay hay-adda shaqaaluhu ay imtixaan ka qaadaysaa. Hay-adda shaqaalaha ayaa ogeysiin doonta degmo iyo gobol walba waktiga ay imtixaanka ka qaadayso. Markaa macallimiinta iyo shaqaalaha temporary-ga waxaan ka codsanaynaa inay la socdaan maaragtay warka ay soo saari doonto hay-adda shaqaaluhu, oo ay sheegi doonto taariikhda iyo meesha lagu qaadayo, qaabka loo qaadayo. Waxaa la shaqayn doonta si guud, waxa ula shaqayn doonto guddi farsamo oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan, laakiin hay-adda shaqaalaha ayaa imtixaan qaadista iyo hawshaa uu sharcigu u siiyey inay iyadu mas-uul ka tahay. Shaqaalaha temporary-ga ee degmo kasta jooga waxay u tartamayaan tirada macallimiinta ee loo qoondeeyey. Markay hay-adda shaqaaluhu soo saarto, tusaale ahaan haddii degmo loo qoondeeyey 20 macallin, hay-adda shaqaaluhu halkaana ay joogaan 100 maarata shaqaaluhu kumeel gaadha, hay-adda shaqaaluhu markay soo kala horreysiiso siday u kala sarreeyeen, hay-adda shaqaalaha ayaa soo gudbinaysa 20-ka ugu sarreeyey. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo gobolkaasaa loo gudbinayaa, isaga ayaa iskuullada ku kala qoraya. Inta kalena waxay noqonaysaa shaqaalaha kumeel gaadhka shaqaale sugayaal ah oo markay fursad kale soo baxdaan aan shaqaale kale laga qaadin, halkaasun laga qaado.
Wasiirku waxaa kale oo uu meel adag ka istaagay inaan xarumaha iyo goobaha waxbarashadu aanay qaadan karin shaqaale kumeel gaadha. Waxaanu sheegay in la fulinayo wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray.
Shaqaale dambe oo kumeel gaadha oo dugsi ama xafiis waxbarashadu leedahay la keenayo ilaa iyo ogolaansho qoraala laga helo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaa sidaa loo yeelayaana waxaa go-aankaas ku xidhan yahay wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee sheegaysa inaan shaqaale dambe oo kumeel gaadha haddii aan baahidaa aanay soo caddaynin cidda u xil saaran. Marka waxaan leeyahay fursad fiican weeye, shuruudihii la eegayo o dhanna way dabaqaysaa, maaragtay tartankii furnaa way dabaqaysaa, xirfadii inuu macallinku leeyahay way dabaqaysaa, kumeel gaadhkii oo la tixgeliyeyna way dabaqaysaa, degmooyinkii iyo oo si cadaalada loogu qaybiyeyna way dabaqaysaa iyadana.